Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Marka hore dhammaan marsharafta kala duwan ee ka kala socota qeybaha bulshada, sida ardada, macallimiinta, waalidiinta, guddiga tartanka qur'aan akhriska ee Somali Cable iyo mas-uuliyiinta shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom, dhammaantiinba marka hore waxaan idinka mahad celinaynaa sida qiimaha leh ee aad u soo ajiibteen inaad nagala soo qayb gashaan barnaamijkan aan ku furayno tartanka qur'aan akhriska degmooyinka gobolka Banaadir oo ay taabagelinayso shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom. Haddii Eebe laga helo, maanta oo tartankeenna si toosa inoogu bilaaban doono ayaa furitaanka waxaa ka hadli doona mas-uuliyiin ka tirsan telefishinka Somali Cable, guddiga tartanka iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan shirkadda isgaarsiinta Hormuud. Mar kale iyo mar kale waxaan leenahay soo dhowaada barnaamijka. Daawadayaasha Somali Cable waxay si toosa ugala socdaan aaladaha kala duwan sida Facebooka iyo YouTube-ka iyo weliba qaybta shaashadda la iska arko. Inta aan gudagelin barnaamijkeenna furitaankiisa, waxaan ku daafurayaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan u yeerayaa Fartuun, waa Xanaan Axmed Cabdulle, sida ay aayadaha Qur-aanka noogu furto. Soo dhowo, Xanaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين. قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين.
Sadaq Allahu alcadiim, jazaak Allah khayr. Aad u mahadsan tahay. Xanaan Axmed ayay ahayd oo aayadaha Qur-aanka Kariimka inoogu dahafuraysay furitaanka barnaamijkeenna tartan aqooneedka lagu tartamayo Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan mar kale u mahad celinaynaa marsharafta kala duwan ee xaadirka ku ah xarunta telefishinka Somali Cable ee maanta nagala qaybgelaya furitaanka tartanka qur-aan akhriska ee Somali Cable. Haddii Eebe laga helo, barnaamijkeenna oo maanta furitaan u noqon doona oo ay ka qaybgeli doonaan laba dugsi oo ka mid ah dugsiyada Qur-aanka ee ku yaalla gobolka Banaadir, ayaa waxaan rajaynaynaa intuu tartanka socdo in ardada ka qaybgelaysa ay soo bandhigi doonaan sida ay u xifdisan yihiin amaba ay u yaqaanaan Qur-aanka Kariimka ah, qowlkii Ilaah. Kelimadihii ayaan weli bartan kaga jirnaa. Waxaan iminkana u yeerayaa Ustaad Cali Nuur Salaad bal si uu inooga hadlo kelimad ku aadan fadliga Qur-aanka Kariimka uu leeyahay. Soo dhowow, Ustaad Cali Nuur.
علم الإنسان ما لم يعلم، وأشهد أن لا إله إلا الله الولي المنعم، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد العرب والعجم، وعلى آله وأصحابه الذين قادوا الأمم. أما بعد، marka ugu horeyso Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u mahad celinaynaa, Ilaahay nagu soo kulmiyey makaankan qiimaha iyo sharafta badan oo Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala lagu tartansiinayo ardada. Intaas kadib waxaan u mahad celinaynaa dadkii iska kaashtay hawshan khayriga ah iyo bishaas khayriga ah isku wada helay, labada maamul, idaacadda waxaan ka wadaa Somali Cable TV iyo shirkadda isgaarsiinta Hormuud. Aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin barnaamijka ay xilka iska saareen, maadaama la joogo xilligii khayriga lagu tartami lahaa, kaalintoodii ayay ka qaateen. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dadka ka soo qayb galay, marti sharafka iyo waalidiinta iyo macallimiinta. Intaas ka bacdi, insha Allah waxaan xoogaa yar ka bidhaaminaynaa, haddii Ilaahay idmo, fadliga Qur-aanka uu leeyahay. Kolley haddii fadli la tilmaamo lama soo koobi karo, wakhti yarna ma qaadanayso, laakiin si khulaaso ah, Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu fadli leeyahay waxa sharaf ugu filan horta waa qowlkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Inuu hadalkii Ilaahay yahay ayaa qiimo ugu filan. Waxaa kaloo qiimo ugu filan in la soo dejiyey bilihii ugu khayrka badnaa ee bishan Ramadaan. Waxaa kaloo khayr iyo faallo ugu filan in loo soo dhiibay malaggii ugu aaminka ahaa malaa'igta oo Alla yidhi mutaacin thumma amiin, oo malku Jibriil ah. Waxaa kaloo ugu filan sharaf in lagu soo dejiyey nebigii ummadda u sharaf badnaa. Waxaa kaloo sharaf ugu filan in lagu soo dejiyey Qur-aanka boqcooyinka ama makaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeluhu ugu jecel yahay ee Makatulmukarama. Waxaa sharaf ugu filan in loo soo dejiyey ummadtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu jeclaa, ugu khayr badnayd. Marka intaas markaan isku darno, waxaan ogaanaynaa qiimaha uu Qur-aanka leeyahay iyo fadligiisa iyo barashadiisa. Sidaa daraaddeed marka waxaan leenahay dadka ku dadaalo waxbarashada, bikhaasatan Qur-aanka iyo wixii hoos yimaado, aqoontooda inay ku dhisaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala say u caabudaan. Awalan, qofka cilmiga inuu u barto inuu isaga jahliga kaga baxo, kadibna uu bulshadiisii ugu adeego. Marka Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadaa'il badan buu leeyahay, barakooyin badan buu leeyahay, akhrintiisiibaa fadli leh, dadkoo lasii baraa fadli leh. Suurado khaas ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadaa'il ku tilmaamay. Sidaa daraaddeed xadiidkii saxiix ahaa Cuthmaan ibnu Cafaan Imaamulbukhaari soo saaray, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaa idinku khayr badan qofka Qur-aanka barta haddana dadka sii baro. Taas marka waa sharaf iyo makaaniyad uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey dadka ahlu Qur-aanka ah, waana kaalin weyn. Waxaana laga rabaa inay ogaadaan qiimo weyn inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ku leeyihiin. Waxaa kaloo ajir laga helaa Qur-aanka akhrintiisa, sida xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ku caddeeyey: man qara'a xarfan min kitaab illaah falahu bihi xasana, walxasanatu bicashri amhaaliha, laa aqulu alif laam miim xarfun, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wamiimun xarfun. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofkii akhriya hal xaraf oo ka mid a kitaabka Ilaahay wuxuu ku leeyahay xasano ama ajir. Halkii ajirna waxay u dhigantaa 10 laab. Nebigu wuxuu yidhi, ma dhahayo alif laamiim oo isku xidhan hal xaraf waayo 10 ajira laga helaa, ma dhahay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin alif markuu qofka dhaho tobankiisa waa loo qoraa, laam markuu dhahona tobankiisa loo qoraa, miim markuu dhahona tobankiisa loo qoraa. Intaasu wuxuu ku kasbadaa 30 ajir oo weliba bicashri amhaaliha lagu dhufto ilaa 700 dicfin ilaa adcaafin kathiira. Sidaa daraaddeed marka wax la barto waxa ugu qiimo badan ayaan haysanaa. Ummad muslimiinana Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga dhigay. Dad walbabana waxay ku faanaan diintooda, innagana diinteena islaamka kaalin weyn bay nooga jirtaa inaan aad iyo aad ugu dadaalno oo aan baranno oo aan xifdinno. Jiilka hadda soo koraayo maanta la tartansiinayo, inshaa allahu waxaan rajaynaynaa mustaqbalka dhow iyaguna inay noqdaan dadka iyaga ka dambeeya dadkii waxbari lahaa. Mas-uuliyadda macallimiintooda maanta ay hayaan inay iyaguna qaban doonaan ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka rajaynaynaa. Sidaa daraaddeed marka aad iyo aad u mahadsantihiin, soo dhowaada. Jazaakum allahu khayran. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad buu mahadsan yahay Ustaad Cabdiweli Yaxye oo ajri xasanaad Allaha ka siiyo oo ka hadlayey in muhiimadda ay leedahay in qur-aanka lagu tartamo iyo fadliga qur-aanka kariimka uu leeyahay. Daawadayaal, waxaa si toosa nagala socotaan TV-ga Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaan bartan kaga jirnaa daahfurka barnaamijka tartanka qur-aan akhriska oo maanta si toosa uga bilaabanaya xarunta TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaan u mahad celinaynaa Alla subxaanahu wa tacaala ka sokow shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo suurto gelisay in tartankan qur-aanka kariimka loo qabto dugsiyada qur-aanka ee ku yaalla gobolka Banaadir. Khudbadihii ayaan weli ku guda jirnaa. Tartanka goordhow ayuu noo bilaaban doonaa. Waxaan iminkana u yeerayaa guddoomiyaha guddiga tartanka, Ustaad Cabdiweli Yaxye, si uu inoogu sharxo bal hanaanka tartanku ku socon doono, shuruudaha ardada laga doonayo iyo weliba sida loo tartami doono. Ustaad Cabdiweli, soo dhowow.
الحمد لله الذي جمعنا هذا المكان، ونسأله على أن يجمعنا أخرى ترمدية أبدية في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. وأشهد أن لا إله إلا الله شهادة أرجو بها الفوز يوم ألقاه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام كدب أولا وأخيرا الله جل وعلا ayaan u mahad celinaynaa, Allahaasoo noo suuro geliyey in aan ku kulanno barnaamijkan khayrka bishan barakeysan ee Ramadaan. Intaas kadib, TV-ga Somali Cable oo barnaamijkan isagana isu howlay qabashadiisa, waxaan Allah uga baryaynaa ajarkooda ama miisaankooda xasanaadka in Ilaahay uu ugu kabo. Sidaasi lamid ah shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud oo la-aantoodii iyagana barnaamijkan uuna suuragali lahayn, waxaan Alla kaga baryaynaa adduun iyo aakhiraba liibaan. Intaas kadib, waxaan rabaa si kooban in aan uga hadlo nidaamka guddiga garsoorka ay u dejiyeen musaabaqadan lagu qaban doono TV-ga kan ee Somali Cable. Insha Allahu tacaala, 15 qodob ayaan ugu talagalnay in aan ku maamulno haddii aan nahnay guddiga garsoorka ee musaabaqada inta musaabaqadan ay noo socoto. 15-kaas qodob waxa ay kala yihiin: qodobka koowaad, tartamo kasta waxaa la su'aali doonaa saddex su'aal. Saddexdaas su'aaloodna waxaan ugu talagalnay in aan ka kala keenno 15-ka juz oo min shan juz aan u qeybinay, oo micnaheedu ay tahay qaala lamaa qul ilaa iyo walaa tujaadilu safxa kamida in la su'aalo, walaa tujaadilu ilaa iyo suurat Laxqaafna safxa kaleenta in la su'aalo, Suurat Laxqaaf ilaa iyo suurat Nnaasne safxada ugu dambeysa. Safxo kasta ama su'aal kastana 15 sadar ayuu aqrin doonaa oo markaa waafaqsan musxafka Madiinatu Nabawiya. Su'aalahana waxa ay noqon doonaan bakhtiyaa nasiib oo guddiga ku dhowaad 100-ka ardaya tartami doontaba durbaba ay u diyaariyeen, oo ardayga nasiib oo qaadan doonaa. Su-aal adaga wiilkayga kusoo aaday iyo su-aal fududa gabadhayda kusoo aaday ma jiri doonto. Kamerana lagu qaban doonaa qof walba su-aasha uu nasiibka uu u yeeshay, insha Allah. Qodobka labaad, tartamaha marka keliya la joojin doono waxna loo sheegi doono waa markii uu galo khalad dhanka xifdiga ah. Khaladka dhanka xifdigana waa laxniga jaliga ah, matalan inuu xaraf xaraf kaleenta uu ku bedelo Amaba shaqal kaleente inuu ku bedelo. Qodobka saddexaad, tartamaha haddii uu khalad oo markaa aan sheegnay oo jeli ah uu ku dhaco, waa la baraarujin doonaa, oo micnaheedii miiskaa loo garaaci doonaa. Baraarujintaas loo sameyn doonana waxaa laga jari doonaa nus darajo ayaa jarmi doonta mar alaala marka miiska loo garaaco. Fursaddaas koowaad haddii uu ka faa'iidaysan waayo oo khaladkiisa uu sixi waayo, mar labaad guddiga waxay u sameyn doonaan in aayadda ay u soo bilaabaan barti uu khaladka ku galay ay u istaajiyaan. Taasna waan wada ogsoonnahay, waa rujuuci. Rujuucaas loo sameeyey fursadda labaad iyaduna waxaa jarmi doonto nisfu daraja. Labadaas fursadood haddii uu ka faa'iidaysan waayo tartamaha, marka saddexaad waa loo sheegi doonaa. Sheegiddaas loo sheegayna waxaa jarmi doonta marka hal darajo oo dhammaystiran. Isugeyn marka waxa ka jarmay waa laba darajo, waa nus darajo oo tambiihintii ahayd, nus darajo oo markaa rujuuci ah, iyo hal darajo oo dhammaystiran oo markaa sheegidda loo sheegay ah. Qodobka afaraad, tartamaha bilowga su'aasha markii guddiga ay u aqriyaan waa inuu baraarugsanaada. Sidaas lamid ah guddiga iyaguna waxa ay ku dadaali doonaan haddii ay sami tahay su'aasha ku soo aaday in ay magacaabaan suuradda markaa laga su'aalay in ay magacaabaan. Intaas wax ka baxsisan haddii uu tartamaha uu iska aamuso oo shib uu iska dhahayo, durbadiiba guddiga way u sheegi doonaan, laba darajo dhammaystiranaana jarmi doonto, iyadoo markaa cadaaladda aan waafajinayno haddii la marsii lahay tambiih iyo rujuuci iyo dhammaanba halkii darajo dhammaystirneedo u sheegidda ahaydba. Qodobka kaleente xigee shanaad, tartamaha haddii uu garto khaladkiisa ka hor inta aan la baraarujinin, amaba waxaa wada kulmay baraarujinta guddiga iyo intay tartamihiiyo markaa khaladkiisa gartay, guddigiiyo qalinka kor u qaadaya tambiihin raba iyo tartamihiiyo khaladkiisa gartay, markii ay wada kulmaan wax dhibcaa lagama jari doono. Qodobka lixaad isagana waxa waaye wuxuu xoojinayaa qodobkan qodobkii haddaatay oo afraadan sheegeenay. Tii haddaatay waxay ahayd bilowga su'aasha. Haddii su'aasha meel dhexe ay tahay oo sidaas si lamid ah tartamaha meeluu geeyo aayadda uu waayo oo iska aamuso, waa loo sheegi doonaa, waxa uuna mari doonaa oo lala dhaqmi doonaa sida su'aalihii caadiga ahayba marka tartamaha loo sheego lala dhaqmi jiray, oo ahayd nus darajadii tambiihintana in laga jaro, nus darajadii rujuucana in laga jaro, darajadii dhammaystirneedoo markaa fatxadii ama u sheegidii in laga jaro. Qodobka toddobaad, khalad kastee tajwiidi ah waxaa la jari doonaa nisfu daraja, loomana joojin doono akhda'da tajwiidiga ah tartamayaasha, oo guddiga ayaa go'aan ka gaari doona, guddiga ayaa go'aan ka gaari doona. Qodobka sideedaad waxa uu noo noqonayaa tartamaha haddii la dhaho suurat fulaan aqri, suuratulbaqara aqri, suurat alancaam aqri, waxaa la rabaa inuu isaga kala yaqaano magacyada suuradda. Haddii uu fahmi waayo magaca suuradda loo magacaabay, tii hore waa ay ka gedisan tahay, markaan dhibic tambiihin ah iyo dhibic rajuuca ma jiri doonto, suuraddiyaa loo sheegi doonaa, hal darajo keliya ayaana laga jari doonaa insha Allahu tacaala. Qodobka sagaalaad, haddii tartamaha uu ilaabo bisinka suurad bisinkeediioo ka tagay, guddigaa uu sheegi doono, waa la xasuusi doonaa, waxaa la dhihi doonaa bismillaahi dheh, wax dhibcahan lagama jari doono sheegidaas markaa bisinka la xasuusiyey, maadaama bisinka akthar alculamaa ay leeyihiin qur-aanka kama mid aho, waa lagu iftitaaxa ama waa lagu furfurtaa. Qodobka tobnaad, tartamaha haddii uu khalad tajwiidi ah galo, isla markaana khaladkiisa uu fahmo inta aanan dhibicda loo qorin ka hor, iskana saxo, wax dhibica lagama jari doono. Laakiin haddii uu ka gudbo khaladkii tajwiidiga ahay, si toos ah nisfu darajadii ayaa laga jari doonaa. Qodobka 11aad isagana waxa waayey tartamaha markii uu ku dhaco khalad xifdi ah. Qodobkan caruurta yaryar aad ha ugu baraarugaano, iyagaa u badan, waa maadaama tartankaba waxa ka qayb qaadana ay wada caruur ay yihiin. Tartamaha haddii la baraarujiyo waxaa la rabaa inuu ilaaliyo xusnu ladaa iyo tajwiidkaba inuu ilaaliyo. Inta badan waxaa dhacda tartamaha markii la baraarujiyo aayadda uu ku ceshanayo isagoo raba barti uu khaldamay ama uu gafay in uu soo xasuusto ayuu si caadi ah isaga akhristaa. Akhrintaas caadiga aad u akhrisanaysid, akhdaa'da tajwiidiga iyo axkaamtaas aad dardartay inta aad khaladkaaga xasuusanaysay way kaa jarmi doonaan min nus darajadooda biidni illaahi tacaala. Qodobka kaleente xigee 12aad, haddii uu tartamaha shakiyo, waa saa sheegnay, waa laga jari doonaa.
Taradud iyo talacthum haddii uu sameeyana sidaas si lamid ah waa laga jari doonaa. Inta badan waxaa laisu qasaa ama dadka aanay kala saareenin shakiga iyo taradudka, waxaa loo maleeyaa inay isku mid ay yihiin. Isku mid ma aha. Shakiga waxa waaye qofkan waa uu shakiyey, waa uu soo noqday oo sii socday. Taradudka iyo talacthumkana waxa waaye maanta dham in uu meesha ku noqnoqdo, ku hafto, ku hafto. Mar kaste meesha aayadda aad ku noqonaysid, ku hafanaysid, insha Allahu tacaala waxaa la jari doonaa hal darajo oo dhammaystiran ay guddiga jari doonaan. Qodobka 14aad, tartamaha waxaa laga jooji doonaa su'aalihii uu xaqa u lahaa oo saddexda su'aalood ah. Goorme? Haddii markaa laga arko tabardarro. Su'aasha koowaadaa la su'aalay, maanta dham guddiga iyo tartamihii way isku rafaadeen. Tartamihii hadda tartamayaasha meeshaan la keenaayo waxaa hubaal ah in arday la hubo Qur-aanka xifdisan in macallin kastaba madrasadiisa oo kasoo xushay, laakiin waxaa meesha imaan karto in canugi uu naxo ama uu walwalo ama si ay wax ka noqdaan kaamirooyinka iyo waxaas in uu ka naxo, kadibna taradud badan iyo uu sameeyo hafasho badan. Markaas guddiga waqtiga ku socdo, meeshana meel lagu tartamaa waayo maahina meel Qur-aan lagu baranayo qofka laga saxsaxoyo ma aha. Marba haddii ay saas noqoto waa laga joojinaya, waxaa loo gudbi doonaa su'aalihiisa kaleente. Marka haddii hal su'aal laga joojiyo, laba su'aalood kalfaatixa oo u aqriyo, taas micnaheedu kama dhigna tartamaas in uu soo baxayo. Marba haddii hal su'aal laga joojiyo, wuxuu ka hari doonaa xeendaabkii tartanka. Qodobka 15aad ee ugu dambeeya, darajada tartamaha la siin doono waxa ay noqon doontaa midda ugu dhadhaxaadsan. Maxaan ula jeednaa? Guddiga qof walibaba waraaquu haystaa, qof walibaba waxa uu wax ku qiimeynaya aqoontiisa. Marka natiijooyinaa soo bixi doonaan, natiijada markay soo baxdo waxaa la qaadan doonaa midda meel dhexaadka ah. Inta badanna kala duwanaanshiyaha natiijada guddiga waxay ka imaataa tajwiidka, dhanka tajwiidka ka imaada, sababtoo ah xukun ayaa ani waxaan u arki karaa ardaygan in uu sugay, macalin Aadam ama macalin Calina wuxuu u arki karaa in xukunkaas aan la sugin. Marka aniga xukunka waa ila sugnay, macal Aadamna in xukunkaas weli aan sugnayn camalee la noqotay, dhibicuu qoray, ana dhibicaan ka tagay. Hadhowga natiijada soo bixi doonta maxaa meesha imaanaya? Marka ikhtilaafa imaanaya. Sidaas camal kala duwanaansho markuu imaado, dhibcihii meesha ugu munaasibsan oo meel dhexaadka ayaa laisugu keeni doonaa. Inta aan ka bixin, waxaan rabaa tartankan wiilasha iyo gabdhaha ayuu u furan yahay oo ku tartamayo. Da'dan waa 13 sano jir. Da'da tartamaha waa 13 sano jir. Waxaa dhici karta marka macallimiinta qaarkood maalinka aad qoraysay, ilan ilmihii ma kala taqaanid, waana dhacdaa barnaamijkan tartanka in ka badan 10 sanaan ka soo shaqaynaynaa. Marka waxaa dhici karta ardayga waxaa la keenayaa yariis ah oo 13 sano jira oo waafaqsan shuruudii ah ku diiwaan gelin lahayd. Hadhowgii marka la tartamayana waxaad arkaysaa 20 jir inuu meesha soo fadhiisanayo. Haddii ay taas dhacdo, guddiga isla markaas meeshay ka kicinayaan macallimiinta. Ha ogaadaan macalinkiis dabamarintaas sameeyo, ardayda ahaan aan u qalmin meesha keensado, waa laga bixin doonaa. Ardadaan qornay hadeertaan dhammaan waa ardaan iska hubinay oo aan aragnay oo aan qiimeynay, laakiin yaniiskii shalay la keenay ayaa beritoole waxaa lagu soo bedeli doonaa qof weyn, iyadoo laisleh barnaamijka. Marka xilligaas lagama joojin karo, waan ka joojin doonaa insha Allahu tacaala. Waadna mahadsantihiin. Waxaan ku wareejinayaa xiriiryaha barnaamijka, saaxiibkay Qays. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kaasi waxa uu ahaa Ustaad Cabdiweli Yaxye, guddoomiyaha guddiga tartanka Qur-aan akhriska ee telefishinka Somali Cable. Daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan Somali Cable, waxaana bartanka uga jirnaa xafladda furitaanka tartanka Qur-aan akhriska ee dugsiyada gobolka Banaadir ku yaala. Qaybihii khudbooyinka ayaan kusii siqaynaa. Waxaan iminkana u yeerayaa Xasan Sheekh Axmed Cadde oo ah agaasimaha TV-ga Somali Cable, oo isna ka hadli doona bal muhiimadda iyo weliba qabanqaabada ay maamulka telefishinka ay u galeen in tartankani sanadkan la hirgeliyo oo la qabto, oo sidoo kalena aan ugu mahad celinayno shirkadda Hormuud in iyadu gacan weyn ay ka geysatay. Soo dhowow, agaasime.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sida uu Cabdiraxmaan Qays sheegay, telefishinka Somali Cable runtii dadaal badan ayuu wuxuu u galay sidii tartankan loo qaban lahaa, maadaama ay tahay sanadkii koowaad bisha Ramadaan ee tartankan uu telefishinku qabto. Muddo 2 bilood ka badan ayaan soo wadnay dadaalkan iyo sidii uuna ugu guulaysan lahayn, maadaama aynu ku guda jirno bisha barakaysan ee Ramadaan. Barnaamijyadan khayriga ahna waxa ay qayb weyn ka yihiin barnaamijyada Alla subxaanahu wa tacaala loogu dhowaan karo, ajar badanna laga heli karo. Waxaa kaloo faa'iidada ugu weyn ee barnaamijkan ee aan muhiimadda u siinna ay tahay.
Sidii aan dhallaanka soo koraya u dhiirigeli lahayn. Runtii shirkadda Hormuud iyo bangiga Salaam Bank la'aantood barnaamijkan lama qabteen. Runtii aad bay noogu dhiirigeliyeen labada shirkadood ee Hormuud iyo Salaam Bank. Runtii waxa ay sanad walba sameeyaan barnaamijyo khayri ah, haddii ahaan lahayd midda tartanka, hadday ahaan lahayd mid dadka Soomaaliyeed ee lagu afurinayo, iyo haddii ahaan lahayd mid dadka barakacayaasha ah oo dhibaataysan lagu ogaanayo. Marka maadaama shirkadaha Salaam Bank iyo Hormuud labaduba ay yihiin laba shirkadood ee barnaamijyadaasi khayriga ah qayb weyn ka qaata, ayay haddana door bideen inay dhinaca warbaahinta ka dhiirigeliyaan dadka yaryarka ah ee 13 jirka ah dugsiyada Qur'aanka Kariimka ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Waayo, haddii macallinku dadaalo, ardayguna dadaalo, laakiin aan u helin dhiirigelin badan, ardaygaasi ma helayo markaas inuu hore u sii socdo. Laakiin maantoo kale markii caalamkao dhan lagaa daawanayo oo min mashriq ilaa maqrib lagaa daawanayo, oo hadda aan joogno qof walba guri Soomaaliyeed ee ku yaalla caalamkao dhan waa laydinka daawanayaa. Waxaa la ogaanayaa macallinkani dadaalka uu sameeyey, dugsiga magaciisa ayaa la baranayaa. Waxaa imaanaysa xitaa faa'iidada kale oo idinku jirta waxa weeye, haddii la helo ardayda ka qaybgelaysa barnaamijkan oo tajwiidkooda fiican yahay, akhrinta Qur'aankooda fiican yahay, xifdintooda fiican tahay, haddii la helo dadka dibadaha jooga ee haatan soo laabanaya ee dalka gudihiisa ku soo laabanaya, dhammaantood waxay raadin doonaan macallinkaas iyo dugsigaasay raadin doonaan si ay markaasi ugu dhiiradaan ilmahooda u keenaan. Marka inta badan waxaan arkaa, anigu waxaan ka mid ahay dadka ka yimid dhinaca qurbaha, muddana joogay. Ilmaan leeyahay, ilmihii waan keenay, waxaan la raadiyey oo muddo badan la raadinayay, war dugsigee fiican ee aad tagtaa? Dhowr dugsiyaan tegey ilaa markii dambe aan mid ku xasilay. Maxaan intaa u raadinayay? Waxaan u raadinayay dugsigaanaan tegey, war ma maaragtay imtixaanaan ka qaaday, waxaan arkay inuusan levelkii aan ka rabay inuusan ahayn. Waa tegey dugsi kalean tegey, levelkii ayaan arkay. Kii saddexaad ayaa wuxuu noqday midaan ku xasilay. Marka waxaad ogaanaysaan dadka sidaasoo kale ah ee maalin walba imaanaya maantay waxay qiimaynayaan macallinka dugsiga oo dhigto, ardayga ka soo baxay, waxaasoo dhan ay qiimanayaan. Horta faa'iidada ugu weyn ee maanta idinkugu jirta tartankani qaybtaasuu ka mid yahay. Marka runtii dhiirigelinta Somali Cable waxay iyaduna door biday markaan aragnay xanuunka noocaas oo kale ah ee qof walba qabsan kara, bal inaan dadka tusno oo aan dhahno, war haddaad ilmahaaga keensato maanta waddanka Soomaaliya ama magaalada Muqdisho, waxaad helaysaa dugsi ay ilmahaagu dhigtaan, Qur'aan wanaagsan ay ka bartaan ayaad helaysaan. Midda labaad, waxaynu bixin doonaa abaalmarino. Abaalmarin kol qofka kaalinta koowaad galay abaalmarin baan sii doonaa, kan labaad abaalmarin baan sii doonaa, kan saddexaad abaalmarin baan sii doonaa. Marka waxaan u malaynayaa de afaraad iyo shanaad iyo waa inta badan abaalmarinta si kale waa loogu dari karaa oo waa loo dhiirigelin karaa, laakiin saddexdaas ayaa taarget noo ah inaynu abaalmarin siino insha Allahu tacaala. Marka tartanka soo gabagaboobo, guddiga qabanqaabada tartankuna ay iclaamiyaan saddexda dugsi ama saddexda arday ee maanta ugu saro mara xagga xifdinta Qur'aanka iyo tajwiidka iyo qiraa'ada Qur'aanka Kariimka ah. Marka mar labaad, mar saddexaad, waxaan u mahad celinayaa shirkadda Hormuud iyo bankiga Salaam Bank. Somali Cable telefishinkana waxaan rajaynaynaa inaan sanad walba inaynu qaban doono. Sidaa daraaddeed soo dhowaada telefishin, ku soo dhowaada barnaamij kasta oo 30-ka inta ka dhiman soonka bixi doona, life buu ku baxayaa. Ogaada, qof walba ha ku soo talagalo in lagu fiirsanayo aaladaha social mediaha, in lagaa daawan doono shaashadaha telefishinka Somali Cable ee America, Yurub, Africa, Asia, Australia, shanta qaaradood ee caalamka in lagaa daawanayo la soco oo wejigaaga iyo maaragtay sida aad tahay. Marka haddii aad Qur'aankaaga iyo uu noqdo mid wanaagsan, yah, waxaa laga yaabaa faa'iidooyin ka badan intaas inaad hesho ayaa laga yaabaa. Marka soo dhowaada, khayr Allah idin siiyo insha Allahu tacaala. Telefishinkuna waa telefishinkiinii. Wax walba oo aad u aragtaan, kolleyba cabashaad ka aragtaanna, guddi baa noo jooga Oo markaasi aad macnaha kala xisaabtami doonaan. Annagu waxaan nahay fududeeyayaashii u bandhigayey caalamka iyo Soomaalidaba sida ay wax u socdaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad u mahadsan yahay Xasan Sheekh Axmed Cadde oo ku hadlayey afka maamulka telefishinka Somali Cable. Waayahay, waxaan soo gaarnay qaybihii dambe ee khudbooyinka. Goordhow waxaan si toosa u gudageli doonaa tartankeenna, oo aan filayo maanta in maadaama wakhtiga ugu badan aan siinay dhanka khudbooyinka in laba dugsi oo keliya ay tartami doonaan, halka maalmaha kalena sida guddiga inoo sheegeen afar dugsi ay tartami doonaan ama afar arday. Dabcan barnaamijkan Somali Cable ayaad ka daawan doontaan oo si toosa uu kaga bixi doonaa maalin kasta 10-kii barka subaxnimo. Laakiin barnaamijkan taabagelintiisa iyo hirgelis la'aantiisa ma hirgeli lahayn Alla subxaana wa tacaala ka soke, shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaana taabagelisay. Markanna waxaan u yeerayaa mas'uul ka tirsan shirkadda Hormuud una qaabilsan xiriirka guud, waa mudane Cabdixakiin Ibraahim Xasan, bal si uu isagana uga hadlo muhiimadda tartankan ay u soo qabanqaabiyeen iyo weliba waxyaabaha ardada tartan ka qaybgalaysa ay filinayaan, gaar ahaan dhanka abaalmarinta. Soo dhowo, mudane.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Guddiga tartanka qur'aan akhriska ee Somali Cable TV, maamulka iyo howlwadeennada Somali Cable, macallimiinta, waalidiinta, ardayda, dhammaantiinba mar kale asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaad la socotaanba, shirkadda isgaarsiinta Hormuud waxay lafdhabar u tahay u adeegidda bulshada Soomaaliyeed. Dhinac kasta arrimaha bulshada ayay si gaar ah xoogga u saartaa, oo ay ugu horeyso garab istaagga dadka maatida ah ee u baahan in la gargaaro, hadday yihiin dhanka caafimaadka, haddii ay tahay dhanka waxbarashada iyo qaybo kale oo kala duwan ayay shirkaddu xoogga saartaa. Waxaan leenaha maantay waa maalin kale oo farxad leh oo shirkadda Hormuud ay taabogelinayso, dhiiri gelinayso tartan qur'aan akhris ah. Si aad la socotaan, bishaan waa bishii qur'aanka. Waxa lagu tartamayana waa kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Carruur yaryar oo runtii wejiyadooda ay ifaayaan oo ay ka muuqdaan faham iyo tacliin iyo tarbiyad ay ku soo dadaaleen macallimiintii iyo waalidkiiba ayaa halkan haddii Alla idmo ku tartami doona maalmaha soo socda ee bishaan ka harsan. Waxaan rajaynaynaa marka haddii Alla idmo in ay ka soo baxaan kuwa ugu xifdiga fiican, kuwa ugu tajwiidka fiican, kuwa ugu qiraa'ada fiican, iyagoo dhammaantood wada wanaagsan. Haddana waxaa jira mar kastaba heerar ayaa jira. Heerarkaasna waxaa loogu talagalay ardada in lagu dhiirigeliyo, iyadoo qur'aanku dhammaantiisba qofkii akhriya ee xifdigiisu fiican yahay ajriu leeyahay, qofkii gafa ee qur'aanka, maxaan ku idhaahdaa, xifdigiisa uusan 100% ahaynna isna ajriu leeyahay. Iyadoo marka dhammaantiis qur'aanku ajri wada leeyahay, haddana waxaan ku talagalnay inaan ku dhiirigelinno oo dhammaanteen aan wada gaarno, maxaan ku idhaahdaa, meeshii ugu sarraysay ee xifdiga inaan wada gaarno. Shirkadda Hormuud waxay, maxaan ku idhahdaa, doorkeedu yahay inay abaal mariso haddii Alla idmo saddexda heer ee maamulka telefishinku uu noo sheegay in aan ku abaalmarina haddii Alla idmo abaalmarin ay ku farxi doonaan. Taasoo marka buddig u noqota ardada sanadkan soo gudbi weysa inay inta dadaalaan insha Allahu tacaala sanadka dambe u soo diyaargaroobaan, diyaargaroow waalidka iyo macallimiintuba ay qayb ka yihiin. Waxaan rabaa ugu dambayntii inaan u mahad celiyo telefishinka Somali Cable oo hal abuurka iyo hindisaha lahaa arrinkan soo bandhigay. Annaguna runtii doorkii nooga aadanayo ah inaan mar kastaba dhiiri gelinno, garab istaagno bulshada qaybaheeda kala duwan ayaan qaadanaynaa insha Allahu tacaala sidii aad nooga barateen. Shirkaddan sidaad ogtihiin shirkad Soomaaliyeed waaye, dad Soomaaliyeeda iskale. In marka lagu soo celiyo Ganacsiga wixii laga faa'iiday in lagu soo celiyo bulshada Soomaaliyeed waxaa garta milkiilayaasheeda iyo maamulkeeda. Marka insha Allahu tacaala shirkadduna insha Allahu garabkiina ay taagan tahay. Waxaan rajaynaynaa in bisha soo socota dhammaanteen ajri aan wada xaraysanno oo aan ajri wada gurubsanno insha Allahu, kuwa dhegaysta iyo kuwa akhriya iyo kuwa maxaan ku leeyahay abaabula iyo kuwa abaalmariya. Marka baarakum Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdixakiin Ibraahim Xasan oo ka tirsan mas'uuliyiinta xiriirka guud ee shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom oo dabcan inoo furayay qaybta dambe ee tartankeenna. Dabcan wixii hadda ka dambeeya tartanka wuu inoo furan yahay. Markanna waxaan ku wareejinayaa guddiga tartan aqooneedka, waa guddiga tartanka quraan akhriska ee degmooyinka gobolka Banaadir, Somali Cable, Ustaad Cabdiweli iyo weliba tiimkiisa.
Waa tahay, weli waxaad naga daawanaysaan TV-ga Somali Cable. Xafladdii furitaanka ayaan intaas kaga soo gudbeynaa. Waxaan si toosa u gudagalaynaa musaabaqada. Tartamaha koowaad waa Cabdirashiid Moxamed Bare. Cabdirashiid Moxamed Bare waa 12 sano jir, xifdisan 15-ka juz ee hoose Qur'aanka Kariimka. Cabdirashiid, nasiibkaaga tijaabi. Cabdirashiid nasiibkiisa ayuu tijaabiyey, mid ka mid ah waraaqadihii ayuu qaatay. Sidaan wada arkeeno, su-aasha koowaad waxa uu nasiib u yeeshay Suuratu Maryam, safxada 305. Waa su-aasha koowaad, Suuratu Maryam, bagga 305. Su-aasha labaadna Suuratu Luqmaan, safxada ama bagga 414, waa 414. Su-aasha ugu dambeysana waa Suuratu Qaaf, waa Suuratu Qaaf, safxada 518. Su-aalaha barnaamijka iyo alustaad Aadam Xaaji Nuur Khadir. Fadal ustaad. Waa alustaad Aadam Xaaji Yuusuf Khadir.
ابدأ سورة مريم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كاف ها يا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا، إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا. يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا. قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا. قال وقد بلغت من الكبر عتيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا. قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاث ليال سويا. فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوه بكرة وأصيلا، بكرة وعشيا. فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوه بكرة فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا.
حسبك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر أن الله يولج الليل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
ألم تر أن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى. ألم تر أن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري إلى أجل مسمى وأن الله بما تعملون خبير. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه الباطل وأن الله هو العلي الكبير. ألم تر أن الفلك تجري في البحر بنعمة الله ليريكم من آياته إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. وإذا غشيهم موج كالظلل دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر فمنهم مقتصد وما يجحد بآياتنا إلا كل ختال فخور.
سؤال. وإذا غشيهم
وإذا غشيهم موج كالظلل دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر فمنهم مقتصد وما يجحد بآياتنا إلا كل ختال كفور. وإذا غشيهم موج كالظلل دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر فمنهم مقتصد وما يجحد بآياتنا إلا كل ختال كفور.
وما يجحد بآياتنا إلا كل
وما يجحد بآياتنا إلا كل
إلا كل ختار كفور.
إلا كل ختار كفور. يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير.
ابدأ سورة قاف.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قاف والقرآن المجيد. بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا ساحر كذاب. بسم الله الرحمن الرحيم. قاف والقرآن المجيد. بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد. قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ. بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج. فهم في أمر مريج. بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا ساحر كذاب. أإذا هذا شيء عجيب. أإذا
بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج.
فهم في أمر مريج. أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج.
والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج تبصرة وذكرى لكل عبد منيب. ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد. والنخل باسقات لها طلع نضيد رزقا للعباد. وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج. كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وقوم تبع. كل كذب الرسل فحق وعيد. أفعينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد. أفعينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد.
Tartamahaasi waxa uu ahaa Cabdirashiid Moxamed Bare, waa wiil 12 sano jir ah. Tartamaha xiga waa Xasan Ibraahim Muxamed. Xasan Ibraahim Muxamed isagana waa wiil kale oo da'yar, waa 13 sano jir. Xasan, nasiibkaaga tijaabi, mid ka mid ah waraaqadahan qaado. Xasan ayaa nasiibkiisa tijaabiyey. Su-aasha koowaad ee Xasan waa Suuratu Taaha, waa Suuratu Taaha, safxada ama begga 316. Suuratu Taaha waa begga 316. Su-aasha labaadna waa Suuratu Ruum, Suuratu Ruum safxada 406, 406. Su-aasha ugu dambeysana waa Suuratu Alqamar 530. Fadal ustaad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى. قال بل ألقوا. فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى. فأوجس في نفسه خيفة موسى. قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. فألقي السحرة سجدا قالوا آمنا برب هارون وموسى. قال آمنتم له قبل أن آذن لكم إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فلأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم في جذوع النخل ولتعلمن أينا أشد عذابا وأبقى. قالوا لن نؤثرك على ما جاءنا من البينات والذي فطرنا فاقض ما أنت قاض إنما تقضي هذه الحياة الدنيا. إنا آمنا بربنا ليغفر لنا خطايانا وما أكرهتنا عليه من السحر والله خير وأبقى. إنه من يأت ربه مجرما فإن له نار جهنم لا يموت فيها ومن يأته مؤمنا إنه من يأت ربه مجرما فإن له نار جهنم خالدين.
إنه من يأت ربه مجرما
فإن له جهنم لا يموت فيها ولا يحيا. ومن يأته مؤمنا قد عمل الصالحات فأولئك لهم الدرجات العلى. جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء من تزكى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأما الذين كفروا وكذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة فأولئك في العذاب محضرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأما الذين كفروا وكذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة فأولئك في العذاب محضرون. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون. وله الحمد في السماوات والأرض وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. ومن آياته خلق السماوات والأرض وما بث فيه وما بينهم. ومن آياته أن خلق ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين. ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون. ومن آياته يريكم البرق خوفا وطمعا وينزل من السماء ماء فيحيي به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ونبئهم أن الماء قسمة بينهم كل شرب محتضر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ونبئهم أن الماء قسمة بينهم كل شرب محتضر. فنادوا صاحبهم فتعاطى فعقر فكيف كان عذابي ونذر. إنا أرسلنا عليهم صيحة واحدة فكانوا كهشيم المحتضر. ولقد يسرنا القرآن
إنا أرسلنا.
إنا أرسلنا عليهم صيحة واحدة فكانوا كهشيم المحتضر. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. كذبت قوم لوط بالنذر. إنا أرسلنا عليهم حاصبا إلا آل لوط نجيناهم بسحر نعمة من عندنا كذلك نجزي من شكر. ولقد أنذرهم بطشتنا فتماروا بالنذر. ولقد راودوه عن ضيفه فطمسنا أعينهم فذوقوا عذابي ونذر. ولقد صبحهم بكرة عذاب مستقر. فذوقوا عذابي ونذر. ولقد صبحهم بكرة عذاب مستقر. فذوقوا عذابي ونذر. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. ولقد جاء آل فرعون النذر. كذبوا بآياتنا كلها فأخذناهم أخذ عزيز مقتدر. أكفاركم خير من أولئكم أكفاركم خير من أولئكم أم لكم براءة في الزبر. أم يقولون نحن جميع منتصر. سيهزم الجمع ويولون الدبر. بل الساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر. إن المجرمين في ضلال وسعر. يوم يسحبون في النار على وجوههم ذوقوا مس سقر.
إنا كل شيء خلقناه بقدر.
حسبك، بارك الله فيك.
Tartamahaasi waxa uu ahaa Cabdirashiid Muxamed Bare, waa Xasan Ibraahim Muxamed, 13 sano jir.
حسن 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 حسن.
Tartamaha xiga waa wiilka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Xabiib Xasan. Cabdiraxmaan Xabiib Xasan. Cabdiraxmaan Xabiib Xasan waa 12 sano jir. Nasiibkaaga tijaabi. Cabdiraxmaan, su-aasha koowaad waa Suuratu Lkahfa, bega 304, Suuratu Lkahfa safxada 304. Su-aasha labaadna waa Suuratu Saba, Suuratu Saba 433, Suuratu Saba 433. Su-aasha saddexaad ee ugu dambeysa ee Cabdiraxmaan waa Suuratu Muxamed, Suuratu Muxamed safxada ama bega 510. Ustaad Aadam, fadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال هذا رحمة من ربي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال هذا رحمة من ربي، فإذا جاء وعد ربي جعله دكا وكان وعد ربي حقا. وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض، ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا، وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا. الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا. أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء، إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا. قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم وهم في الحياة الدنيا أنهم يحسنون صنعا. الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا. إن ذلك جزاؤهم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا. ذلك جزاؤهم بما كفروا ذلك جزاؤهم بما كفروا
فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا. ذلك جزاؤهم.
ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا. قل هل ننبئ خالدين فيه وساء لهم يوم القيامة. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيه وساء لهم خالدين فيه.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها
خالدين فيها وساء لهم يوم القيامة حملا.
خالدين فيها لا يبغون عنها حولا.
خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، أنما إلهكم إله واحد. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد.
قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد.
قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد.
فمن كان يرجو لقاء ربه
فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويوم يحشرهم جميعا ثم يقول للملائكة أهؤلاء إياكم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويوم يحشرهم جميعا ثم يقول للملائكة أهؤلاء إن كنتم إيانا تعبدون.
أهؤلاء إياكم كانوا يعبدون.
أهؤلاء إياكم كانوا يعبدون. قالوا سبحانك أنت ولينا من دونهم بل كانوا يعبدون الجن وأكثرهم به مؤمنون. قالوا سبحانك أنت ولينا من دونهم بل كانوا يعبدون الجن وأكثرهم به مؤمنون.
قالوا سبحانك أنت ولينا من دونهم بل كانوا يعبدون الجن
أكثرهم به مؤمنون.
أكثرهم بهم مؤمنون.
أكثرهم بهم مؤمنون. فاليوم لا يملك بعضكم لبعض نفعا ولا ضرا ونقول للذين
فاليوم
فاليوم لا يملك بعضكم لبعض نفعا ولا ضرا ونقول للذين ظلموا ذوقوا عذاب النار الذي كنتم به تكذبون. فاليوم لا يملك بعضكم لبعض نفعا ولا ضرا ونقول للذين ذوقوا عذاب النار ونقول للذين ذوقوا
فاليوم لا يملك بعضكم لبعض نفعا ولا ضرا
ونقول للذين ذوقوا عذاب النار
ونقول للذين ظلموا ذوقوا
ونقول للذين ظلموا ذوقوا عذاب النار الذي كنتم به تكذبون. ونقول للذين ظلموا ذوقوا عذاب النار التي كنتم بها تكذبون. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قالوا ما هذا إلا رجل يريد أن يصدكم عما كان يعبد آباؤكم وقالوا ما هذا إلا إفك مفترى وقال الذين كفروا للحق لما جاءهم إن هذا إلا سحر مبين. وما آتيناهم من كتب يدرسونها وما أرسلنا إليهم قبلك من نذير. وكذب الذين من قبلهم وما بلغوا معشار ما آتيناهم فكذبوا رسلي فكيف كان نكير. قل إنما أعظكم بواحدة أن تقوموا لله مثنى وفرادا ثم تتفكروا ما بصاحبكم من جنة إن هو إلا نذير لكم بين يدي عذاب شديد. قل ما سألتكم من أجر فهو لكم إن أجري إلا على الله وهو على كل شيء شهيد. قل إن ربي يقذف بالحق علام الغيوب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو نشاء لأريناكهم فلعرفتهم بسيماهم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو نشاء لأريناكهم فلعرفتهم بسيماهم ولتعرفنهم في لحن القول والله يعلم أعمالكم ولنبلونكم حتى نعمل المجاهدين منكم ولنبلونكم حتى نعلم المجاهدين منكم والصابرين ونبلو أخباركم. إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله وشاقوا الرسول من بعد ما تبين لهم الهدى لن يضروا الله شيئا وسيحبط أعمالهم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم. إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله ثم ماتوا وهم كفار فلن يغفر الله لهم فلا تهنوا وتدعوا إلى السلم وأنتم الأعلون ولن يتركم أعمالكم. فلا تهنوا وتدعوا إلى السلم وأنتم الأعلون والله معكم ولن يتركم أعمالكم. إنما الحياة الدنيا لعب ولهو وإن تؤمنوا وتتقوا يؤتكم أجوركم ولا يسألكم أموالكم. إن يسألكموها فيحفكم تبخلوا ويخرج أضغانكم. ها أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه والله الغني وأنتم الفقراء. وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا تكونوا أمثالكم.
حسبك. بارك الله.
Tartamahaas waxa uu ahaa wiilka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Xabiib Xasan. Tartamo afraad ayaan ku dareynaa, waa gabadha lagu magacaabo Xanaan Axmed Cabdulle. Xanaan Axmed Cabdulle waa 11 jir.
Waa afar tartame halka waraaqe oo hartay Xanaan. Suuratu Alambiyaa safxada 324, Suuratu Alambiyaa bagga 324. Su-aasha labaadna waa Suuratu Saad safxada 456, waa bagga 456. Su-aasha ugu dambeysa waa Suuratu Raxmaan, Suuratu Raxmaan bagga 533. Alustaad Aadam Xaaji Yuusuf, fadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا سبحانه بل عباد مكرمون. لا يسبقونه بالقول وهم بأمره يعملون. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يشفعون إلا لمن ارتضى وهم من خشيته مشفقون. ومن يقل منهم إني إله من دونه فذلك نجزيه جهنم كذلك نجزي الظالمين. أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون. وجعلنا في الأرض رواسي أن تميد بهم وجعلنا فيها فجاجا سبلا لعلهم يهتدون. وجعلنا السماء سقفا محفوظا وهم عن آياتها معرضون. وهو الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر كل في فلك يسبحون. وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون. كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ووهبنا له أهله ومثلهم معهم رحمة منا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ووهبنا له أهله ومثلهم معهم رحمة منا وذكرى لأولي الألباب. وخذ بيدك ضغثا فاضرب به ولا تحنث إنا وجدناه صابرا نعم العبد إنه أواب. واذكر عبادنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب أولي الأيدي والأبصار إنا أخلصناهم بخالصة ذكر الدار وإنهم المصطفين الأخيار. واذكر إسماعيل واليسع وذا الكفل وكل من الأخيار. هذا ذكر وإن للمتقين لحسن مآب. جنات عدن مفتحة لهم الأبواب، متكئين فيها يدعون فيها بفاكهة كثيرة وشراب. وعندهم قاصرات الطرف أتراب. هذا ما توعدون ليوم الحساب. إن هذا لرزقنا ما له من نفاد. هذا وإن للطاغين لشر مآب. جهنم يصلونها وبئس المهاد. هذا جهنم يصلونها فبئس المهاد. هذا فليذوقوه حميم وغساق وآخر من شكله أزواج. هذا فوج مقتحم معكم لا مرحبا بهم إنهم صالوا النار. قالوا بل أنتم لا مرحبا بكم، أنتم قدمتموه لنا فبئس القرار. قالوا ربنا من قدم لنا هذا فزده عذابا ضعفا في النار.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون. يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون. يطوفون بينها وبين حميم آن. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ ولمن خاف مقام ربه جنتان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ ذواتا أفنان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيهما عينان تجريان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيهما من كل فاكهة زوجان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ متكئين على فرش بطائنها من استبرق وجنى الجنتين دان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ كأنهن الياقوت والمرجان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ هل جزاء الإحسان إلا الإحسان؟ فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ ومن دونهما جنتان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مدهامتان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيهما عينان نضاختان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Ardaydaasi waxay ahayd Xanaan Axmed Cabdulle, waa gabar 11 sano jir ah. Guud ahaan tartankeena maantayne iyada ayaa ugu dambeysay. Dhammaanteenu isku wada duuban waxaan inkaga tageynaa subxaanaka allaahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astakfiruka wa atuubu ilayk.